Waa inaan ku siiyo.
Inana anuu taama awooda, inan baan ku dhawaad 10 sano jeclahay.
Inankaas waaye inaan waxaystama yahay. Inankan waa inaan ka dhashay reer qaniyaay.
May, ma ogid taas.
Haddaba inankaasaan ku siiyey, duca ma qaadanaysaa?
Maya aabanu, taas ma ogoli. Anigoo mugdi ku jira oo markii hore taydii hore la yaaban buu aabahayna dhahay nin baan ku siinayaa. Anuu raadinaya wiilka 10-ka sano jeclaa. Waddada keliya ta ii bannaan maanta waa inaan nafta isdhaafiyaa.
Garan weyday kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay uba noog bartiyo waakaas nuuxsan kari waaye. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano
Taydu waa taas. Nolosha muddo badan waan ku adkeeyey. Waa inaan maanta farxaddeeda ka taliyaa, ninkay doonaysana aanu doonaa, iminkana aanu yeedha. Habboon, habboonay, habboonay, aabba kumee? Waraaminow.
Hee abbo.
Inteenni habboon saanu yidhi nin baan ku siinayaa, fekerba way ka dhammaan weyday. Orod ka war doon.
Habboonay, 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 maxaad meesha ka soo xidhatay?
Nafqaybsigaano
Ee abbay, soo carar, soo carar, soo carar.
Maxaa dhacay?
Jikaday soo xidhatay, mana furaysana.
Ma furaysaa? Nawari, nawari.
Waxa nolosha loo wada
Habboon, habboon, ka fur, waa aabe. Xalkaynu samaynaa muxuu yahay? Waynu jebinaynaa.
Ishqaniya samahan hayne.
Ilaaha ila Allaahu Maxamedu rasuulullah. Habboon, habboon, ma noola, ma noola inantaydii. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kii ay 10-ka sano aawadeed ay u dhibaataysnayd baa inantaydu sababa maanta inuu adduunkii inantaydii dhaafiyo.
Maantana nafqaybsigaano nagida ku raasha.
Alla walaashay, miyaan ku waayey?
Nolosha loo
Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maruun igu simo habboontan yaraanteedii isla soo qaadanay, inaan maruun is aragno.
Dabaylaabeenkii dhulkamiyadayooda, dabaylaabeenkii dhulkamiyadayooda.
Ninkii yaraa fiicnaay gaadhigii hore si wacan u hagaajimay, cilladda gaadhiga iga saara maanta.
Soo soco, soo soco, soo soco.
Ii waran.
Alla, ninkan maanu ahayn ninkii ayaantii inantii habboon oo ekeed aan isu jiirnay, ninkii iga kaxeeyey miyaanu ahayn?
Soo waxaan doonayaa maanta sidaad gaadhiga hore igu saamsanad kana maanta igu yeedhi.
Haye.
Dawmiyaad ka dhigataa. Midare u tahayo ilidalibaate, midare u tahayo ilidalibaate, doondoon.
Ni wiilkan yar dhibaatada haysataa waa maxay? Ilaa maantaba waa fikirayaa una hadalba markaad u yeedhidba kuma soo jeesanayay. Kaale, kaale adeero, kaale, kaale. Maxaad la fikiraysaa? Maanta o dhan baan ku yeedhayey. Maxaa ku haysaa maanta o dhan saasaad u fikiraysay?
Adeer, waxa ma jiraane, inaan baan ku dhawaad 10 sano aan raadinayo, yaraantaydaan isla soo qaadanay, aan xilligaaba ilaa imikadaan kula hadlaya aan laayba.
War malaa ninkan wuxuu noqon doonaa ninkaa inantayda daraaddeed isaga dartii ay suntaa u cabtay. Maxaa la yidhahdaa inanta?
Waxaa la dhahaa
Inanta maxaa la yidhaahdaa?
Habboon.
Alla, waa ninkii inantayda isaga daraaddii u dhimatay.
Dhimataya?
Isagii baa tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaalay maanta daba noloshaada way baadee.
Alla adeer siidaa, alla adeer siidaa. Imka maxaad leedahay? Habboon baad dhimato, daraaddaa bay u dhimatay. Alla habboon aniga daraadday may dhimanay, siidaa.
Kaalay, kaalay adeero, kaalay, kaalay.
War xaaji, ninka saad leedahay adeer, maxaa dhacay?
Inantaydii dhammay ninka isaga awood isku dishay weeye. Waxaa jira inantaydii dhammayd buu ninka.
Iyahuba.
Anaa huba, waa kaa isaguba sheegaya.
Waa fuul gaadhiga dambiilayow.
Ina mari. Bartaasaad weligaaba ku jiraysaa.
Habboon haddaan moodayo inaad ayaantii aan isku dhacaynay inaad tahay habboontii aan yaraantiisa soo qaadanay. Maanta imaad cidlaysan anna kuma cidleeyeen. Dunidana igama tagteen.
Iminka muddo 4 cisho ayuu ku jiraa meel halkaan halkii aan ugu talagalay eyga la waayay inantayda adduunka ka khaarijiyey. Bal inankayga aan ugu yeedho. Aamiinow, aamiin. Eyga wuxuu waa ka bartii ku jiree, bal inuu dhintay inuu nool yahay bal orada soo eeg.
Aygii walaasha u sabab lahaa inay dhimato ma nool yahay mise muu dhintay? Sug.
Haa walaal, biyo waraabiya.
Biyaa doonaysaa soo maaha? Isuganaa wax ka daran kuu keenaye.
Waa niyow ninkii walaalkay ahaa ee Asmar. Iminka muddo 4 cishaaban waa laane. Talow ninkii xaguu ka dhacay? Bal aan ka war doono geerishkii uu masaariifta nooga soo saari jiray. War inaan isla dhalanno iga yar oo walaalkay ah ayaabaa geerish ka shaqayn jiray, miyaad aragtay?
May walaa, maana arag muddo 4 cishaa.
Talo wiilka Asmar ma ogyahay inaan suntii ka badbaado oo noolahay, mise talo waxaa laga dhaadhiciyay inaan dhintay? Talo yaa u sheegay inaan qol ku xidhanahay?
Qof daba soco maku diri jacayl wali, maku yidhi qof daba soco.
Marnaba lagama yaabo ninkaa inantayda qalbiga ka dilay ee isaga dartii u dhiman gaadhay inuu inantayda ogaado inay nooshahay. Intaasoo dhakhtaroo aan la maray oo Ilaahay maanta caafimaadkeedii taam yahay. War aamiinow.
Hee aabba, hee hee.
War heedhe, halkan soo fadhiiso bal. Waan waa tii dhimashadii ka badbaaday. Ilaahay waa kii ka badbaadiyey. Eedii may noqon kii waa inagaa hayna. Ninkaa markaa halkaasu ku jiraya. Qorshaheenni ahaa inaynu soo afduubanno oo hirgalay. Markaa waxaynu doonaynaa ninkaa marnaba inaanad maqashiin Habboon way nooshay. Ninkana inuu dhintay iyo inuu nool yahay bal inaga soo fiiri.
Haye aabba.
Dadku kula yaaba dawamiyaad ka dhigataa midare u tahayo libaatay.
Kaale, addoonkii maxaa ku dhacay? Ariya addoonow, ariya addoon. Abal sarakaca ariya addoonow. Niyow malaha uuba dhintayba. Ee aaboy. Ee aabbo, malaha ninkii uu dhintay, bal kaale soo eeg.
Warniyo soo cararnu baad nagu dishay, maxaa jira? Inay kinacasub baa laga dhiga soo carartaasu banahayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Aaminow, abal biyo la soo carar, biyo la soo carar balniyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo malaa way ka baxdayba. Waar kac, waaryaaha.
Oo.
Waryaa addoon Ilaahay, soo kac bal.
Walaal, maxaase igu gelaysaan?
Adiga waxaasoo dhan mutaystay.
Habboon may dhimatay?
Habboon adiga dartaaba dhimatay, waa tay habboontaad sheegaysaa.
Iminka Mariya, Habboon may dhimatay?
Habboon waxba kaamay gelin. Nolosha inta ku dhiman halkaasaad ku dhammaysanaysaa. Biyaha nacab aday dan kuu tahe. Inanteedina iminka qol baan ku soo xidhay. Wixii dhacayaba ha dhacaan. Ninkiina iminka waa kaa meel buu igu afduuban yahay. Markaa waa inaan inantayda ninkii aan ugu ballan qaaday waa inaan siiyaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa nasiibkii yaraanteediina kulmiyey inuu marlabaadna na kulmiyo.
Yaa, maxaa lan ku soo istaajiyey? Miyaana ku odhan halkaa kama soo kici kartid? Xidh daaqadda iminkana. Soco.
Ilaahay baan kuu dhaashay, imikaysa iga dhaadhacaysaa inaanaan 10 sano raadinayo laygurigo dhimatay darteedna laysoo afduubtay. Waa inaan waxay doonto waa qaadatay aan ka daba tagaa xaqiiqada jirta, meeshana ka baxsadaa.